Iyo mustaqbalka madaxweynaha Somaliland, waxaannu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee taageeradu ku dheehan tahay ee aa u soo dhowayseen wafdigaas. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana mahadsantii. Gabiiley waa gobolkii nabadda, waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolkii codka. Codkiinna inaa siisaan labadaa musharax ma ballan qaadeen? Soo run ma aha? Waa inoo 13-ka Nofembar haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo idin mahad celinaynaa rag iyo dumarba oo aanu leenahay Gabiiley ha noolaato, shacabkeedu ha noolaado, haweenkeeda quruxda badan ha noolaadeen, dhallinyaradeedu ha noolaato, odayaasha iyo salaadiinta faraha badan oo gobolka soo jeeda ha noolaadeen. Anna waa gobolkaygii aan noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.